Aadana horta waa ku salaamay Soomaalida ku dhegaysanaysa oo idaacadaadan ku xiran, aad baan u salaamayaa. Aniga haddii aan ka hadlo, horta warkaada si fiican baan u dhegaystay, waana dhegaystay wiil kale oo Mareexaan oo ka hadlaayo oo maanta xaaladda maxaan ku yidhahdaa Galgaduud ka hadlaayana waan dhegaystay. Aniga ra'yigayga haddaan meesha ku cabiro, waxaa marka horta meeshaan caddaatay dagaalka wuxuu hadda u dhex maaragtay hadda durbaanka waxay qaraaceen dagaalkii Hawii Idaarood ayay marka si toosa u qaraaceen, laakiin waxaa marka dhextaal noqonaya Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle marka ayaga ayaa laga rabaa markii Daarood iyo Hawiye sidaan madaxa iskula galaan inay markana ayaga banaanka iskeenaan oo maaragtay ay mowqifkooda caddeeyaan, iskula dhexlabnaantaan horta lagu kala baxaba. Marka meeshaan adeer nimankan durbaanka colaadda ay qaraaceen geela 91-ka ay ku qorteen ay maanta ka dhabeeyeen, Hawii iyo Daarood ayay maanta u kala taallaa. Marka garoonka bahasha kubadda nimankaas ay dhex taallaa. Marka nimankan dirta waa ku gabasho, waa qiil oo maaragtay qiil ayaa laga dhigana ayaga maaragtay maxaan ku yidhahdaa lagu geedfuulaya Mareexaanka. Marka waa tan ay marka hadda calankii Galmudug ay calankii Puntland meesha ka taagteen. Marka Garwana marka waxay ilaalsanaysaa si marka aanan Mareexaankaas meesha looga bixinin ayay marka macnaha ayagana way ku matadaysaa oo nimankaas inay garab siiso. Marka maxaan ku yidhahdaa saaxadda Daarood suusan meesha uga bixinayn marka ku dadaalayaan. Meeshaan ismaquunin baa jirtaa. Waxaa la rabaa nimankan hadda Digil iyo Mirifle hadda oo saan looga boodayo oo hadda saan looga dibdiblaynayo in xildhibaanadooda gacanta lagu dhago, saas hore inooga sheegtay in xildhibaanadooda gacanta looga dhago, masiirka aysan ayaga lahaanin, wax kasta ayaga loo muquuniyo, wax kasta ayaga loo soo magacaabo, wax kasta marka loo yeeriyey ayaa marka muhiimadda ay tahay, iyadoo marka macnaha looga dan leeyahay doorashada soo socoto iyo dhaqaalaha meesha yeelo iyo maaragtay heshiisyada la gelayo iyo waxaasoo dhan, iyadoo marka macnaha ujeedka fikirka uu noocaas yahay ayaa marka la rabaa in xildhibaanada iyo dadka baawarka leh in marka macnaha la
Maxamed Dhaqane, hal su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, calanka Puntland oo laga taagaa Balanballe, sheekadaasi way culus tahay, maxaa yeelay Balanballe waxay ka tirsan tahay maamulka Galmudug State. Arrintan ma arkayse macnihii yani marka aad fiirisid qaabkay u socotaa?
Aadan, markii runta laga hadlo, odayaasha Mareexan way hadleen. Habeen hore ayaan fiirsanay, way hadleen ilaa xalay ilaa shalay aan arkay warkooda oo diyaarada ay soo gateen oo way is abaabuleen oo waxay yidhahdeen annaga wax aan afkayna ka dhowrayno oo waxaan dhegtayna ka dhowrayno oo waxaan maarata intaas aan ka hadlayna ayaa maanta si toosa annagii bay maanta na hoos imaaday, annagii bay maarata ay maarata annagii bay nagu keenkeentay. Wax aan dhowranayna male. Meeshii u dambaysaa lasoo taabtay. Dagaalkan hataa Qoorqoor baa ku jira yidhahdeen, hataa waa kolley warkooda inaad dhegeysata, ninkii dhegeystaa dhegeystay. Hataa dagaalkan Qoorqoor baa qayb ka ah, Hawiye oo dhan, Macal Xasan, wax dhan wax u kala harsan ma laha. Marka bahashan way fogaatay, gacanta way ka baxday. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadooda ayaga sida hadda Digil Miriflaha looga muquunin rabo, ayagana la rabaa in xildhibaan hataa mid maamul goboleed ha noqdo ama mid federaal ha noqdo, in dadkooda meesha dowladnimada looga baahan yahay in gacanta lagu dhego oo marka qof hal qof oo ka hadla la waayo oo ayaga dad la muquuniya ay noqdaan. Garowana kaligeed ay meel cidlaa kusoo dhacdo oo markaa iyada marka maxaan ku yidhahdaa ayaga ay saas baawar ku yeeshaan markay qabsadaan Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhahdaa Galguduud ay qabsadaan oo Mareexaanka ay maquuniyaan ayaa la rabaa. Marka Dani la yidhahda saaxiib iskeen, adigana meesha waxba kuma haysida, Dhulbaantana anaguna la jiraa. Nimanka ujeedkooda dhan waa intaas. Marka Xasan maalinta la doortay oo Imaaraadka uu aaday oo asagoo indhaha ka dulduleelo oo indhaha maaragtay ka dhiigayo oo maalintii maaragtay oo ummadda soo hor istaagayo oo waa la waayay madaxweynihii lalahaa ayay adeer maantii ninkan la doortay ayay Soomaaliya gacanta ka baxday, taladeedana gacanta ka baxday. Ciidankii maaragtay ninkii 40 sano ka badan ciidankii tababarka uu u dirsaday qarinay oo ayagii lahaayeen midiyaha la hortaagnaayeen oy lahaayeen ciidankaas waa la gatay, waa la gataan dhihi karnaa, maxaan ku tilmaami karnaa oo Xasan dhihi jiray. Adeer maanta maalintaas ayaa dalka taladiisa iyo dalka.
Waay, Maxamed Dhaqane, adoo raalli ah, internetkana macnihii uu kaa go-aya, adoo raalli ah, su-aal haddaan ku weydiiyo. Galmudug awalba gobol iyo bar bay ahayd, haddana haddii ma arkaysa macnihii waqooyiga Galgaduud degmooyinkii ay kasii go-aan oo Puntland ay ku biiraan, maxay noqonaysaa? Dalka muxuu noqonayaa? Qaabkee uu noqonayaa?
Durbaanka colaadaa la qaraacay, Aadanow, durbaanka colaadaa la qaraacay. Ninkii adkaadaana meesha wax maquunin doono.
Marka ama Garowe iyo maamulka Puntland ha noqoto, ama maxaan ku yidhahdaa Hawiyaha iyo xulufada isku raran ha noqoto, durbaanka colaada la garaacay. Marka ninkii adkaadaana meesha ay u hari doontaa maaragtay, ama hadday Habargidir iyo kooxdeeda iyo Xasan ay ku adkaadaan, marka waxaa ku hayaa ayaga maaragtay dowladnimadii saas inay wixii ayaga ay ku adkaadeen inay saas ku ay maaragtay ku haystaan ay noqonaysaa. Ama haddii Daarood maaragtay uu isxoojiyo oo Daarood maaragtay meeshaan uu maaragtay sida uu wax ku wada iyo hadda ay nimankaas si fiican Daarood ay awood siiyaanna, bahasha marka halkaas ay noqonaysaa. Dagaal marka Hawiyii Daarood udhexeeyu noqonayaa, wax laisu aabiyeelayana male. Marka iyada gaaladana ninkii guulaysto unbay garab siin doontaa.
Laakiin calanka Puntland gaaladu waxay dhaheen annagu ishaan ka fiirinaynaa ilaa Soomaali ay kala adkaato. Calanka Puntland ka taagista laga taagay Balanballe maantay keliya sheekada kuma eka, way kasii ballaaran tahay. Waxaanu garanaynaa ayaan dhoweyd in dad ka soo jeeda Mayland Hawiye ay ka celiyeen Matabaan Garoore, iyagoo kusii jeeday ilaa iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso. Dadkaas waa lasoo tarxiilay, Etoobiyaan baa tihiin baa la yidhi, dhulkaana waa dhul Soomaaliyeed, dhul Hawiyena waa ka xaaraan dad may ku hadlaaya. Marka hadda maantay baabuurta Habargidir oo dhan waa laga mamnuucay iyo isu socodka Habargidir dhanka waqooyiga Galgaduud, Mareexaan dhulkiisi. Arrintaasi khatarteedu ma leedahay, iyadoo shidaalka cirka uu isku sii shareeray dhulkii Habargidir ay joogtay saacada gudahooda maanta?
Aadanow, warkii Saciid Deni uu sheegay oo uu lahaa haddaysan dowladda iyo ninka hogaaminayo oo madaxweynaha ka ah dowladda Soomaaliya hadduusan waxa wada uusan ka leexin, dowladdan sidii Carta looga soo heshiiyey ama Ambagaasi looga soo heshiiyey bartiiyay noqon doontaa. Marka meeshan waa lagu kala tagay ayay maaragtay imaan doonto dhahay haddaysan waxaan hadda la wada aanan laga leexinin. Hadalkii asagahay ayagoo ka tusaale qaadanaya bartiay rabaan inay ku celiyaan. Marka markii calanka Puntland meesha laga taaga, hadde Galmudug maba jiraysaba, maba jiraysa Galmudug. Waa meesha waa lagu kala yaacay, nin walba qorigiisu qaadanaya, ninkii laga adkaaday nin walba ninkuu ku duuli karo ku duuliyaa. Marka iyada marka waxaa imaanaysa inay gaalada iyo reer galbeedka, awalba gaalada wax laga maqli jire, ay gaalada marka danta ay meesha soo dhexgalaan ay yidhahdaan annagaa idin dhexdhexaadinin, shir baa idinkugu qabanaynaa, shir baa Jabuuti idinkugu qabanaa, shir baa Etoobiya idinkugu qabanaa, marka ama Kenya linkugu qabanaa, isku imaada haddaa Soomaali tihiin in la yidhaahdo ayay baasha imaan doontaa. Marka adeer, nimankan wadanka gacanta waa ka bixiyeen, waa sida saraakiisha subax walba ay riboodka u geynayaan ka daacada. Marka wax gacanta ugu jiro male. Duulista hawada waxay ku wareejiyeen Imaaraad iyo shirkado shisheeyay ku wareejiyeen. Yacni tilaab kasta oo la qaado ajnabi aan lagu wareejin male, hadday ammaan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nooc walba tahay. Meeshaan ajnabiya ku shaqaysto, nimankan wax ay ka ogyihiin male. Ninkan meesha joogo wax uu meesha ka yahay male, waana loo yeeriyaa oo marba meelaa loo tilmaamaa. Wuxuu ka shaqaynaya waa ajnabiga dantiis, ajnabiga dantiisuu ka shaqaynaya, dan Soomaaliyeed kama shaqeeya. Waxa ciidanka loo baabi'iyana waxaas eh oo ciidanka Soomaaliya oo dhan baabaha laga dhigo, ma hal maalin uusan ka tacsiyeynaa marka ka daacada. Marka Soomaali kolley
isbaaro isbaaro soo booda ah Gaaljecel markay dhiganayeen shalay waa la baabi'iyey, Shabaabaa baabi'iyey, miinay ugu xidheen. Waxay gurmad soo weydiisteen Daraawiishta Mayland, baabuurtii dowladda Mayland ayaa lagu soo qaaday meydadkooda iyo dhaawacyadooda oo hadda la daweynayaa. Daahir Amiin Jeesow miyaa u roon Gaaljecel mise Lafta Gareen?
Amiin Jeesow uma roono, inuusan u rooneen dagaal buuba ku shiday oo qoryo xaaba dib lagu ka dhigay. Way ogsoon yihiin kuwooda waxgaradka iyo kuwooda wax fahansan, way ogsoon yihiin. Kuwaxa kale oo soo adeegsan waa waxuu lacag sii iyo maaragtay calooshood ushaqaystayaal oo meelaha kasoo aruuriyay oon waxba garanaynin oo layidhi raxweyn iska xoreeya la yidhi, marka oo dhegta wax looga soo sheegay dad oo maaragtay iska baahayn waxba kala ogeen. Marka maxaan ku yidhahdaa, waa mashruucuu ninkaas fulinayo, waa mashruuc loo soo diray oo maaragtay mashruucan waa dheeryahay, Xasan hataa waa kasii dheeryahay, oo maxaan ku yidhahdaa oo dowladaha uu baasaboorkooda haystay iyo shirkadaha ay leeyihiin iyo waxaas oo dhan buu u shaqaynayaa. Lafta Gareen iyo maamulkiisa in la dhex galo oo saas lagu dhex galo oo lagu ballaarto ayaa la rabay. Marka tiina haddee Ilaahay ma dhihin. Haddee marka Lafta Gareen inuu u gurmado oo dadkiisi iyo maxaan ku yidhahdaa ciidankiisi ay soo daabulaan, marka isbitaallo usoo daabulaan, waxaa keenaysa dareenka Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dadnimo ayaa keenaysa. Marka kii ay ka dhasheen oo dadkan soo adeegsaday oo yidhi dadkaas walaalihiin oo muslimiintana ku duula dhahay oo soo saa usoo dirina, hadde kama naxaayo oo kama naxaayo oo isbitaal iyo daawo maanta midna ma siinayo. Marka
ugu dambayntii marka Balanballana way ku wareeganaysaa. Balanbal haddaan ku noqono, marka haddii ma arkaysa isu socodkii beelihii ee uu kala go'ay waa khatar sidaan ognahay, waana khatar macnihii la saadaalinayay. Balse laakiin Habargidir Iyo Dir oo Suro ah iyo Mareexaan waa deris. Haddii Balanbale laga taagay calanka Puntland, of course Habargidir iyadu waxaa weeye in ay Mareexaan meesha ka saartay rabtay. Dirta macnihii xaggee iyadu ay macnihi wax la qaybsanaya markaasi? Ma dhanka Habargidir ay aadi mise gooni bay eerabooro iyo garoomo u samaysan, annagoo og macnihii dhanka Hawiyahana inay wax ka degan yihiin Dirta, dhanka Daaroodka Puntlandna inay la degan yihiin?
Aadanow, Dirta aniga sidaan u arkay, nimanka meeshaas degan horta niman go-aan lah ma ahan. Waa niman la adeegsado, waa niman Hawiye u adeegsado, waa niman ay Habargidir adeegsato. Wax go-aan ay leeyihiin ma laha, laakiinse kubadda ayagay la taallaa, dagaalka ayagaa damayn kara, waxaan ayagaa abeed dhihi kara oo gacanta taagi kara oo maaragtay oo qoryaha dhiibi kara oo dhihi kara annaga waxaan waa ka baxnay wax dagaal Hawiye iyo, maxaan ku yidhahdaa, Daarood iyo Hawiye udhexeeya, annaga banaankaan ka nahay.
Maya, laakiin sawirka hadda yaalaa oo sababta keentay in calanka laga taago Puntland Balanballe waxaa weeye markii, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Hawiye is soo bahaysteen ayay dhaheen sheekadu waa sheekadii ururkii Irir Samaale, marka calanka Puntland waa inaan ka taaganaa. Ma jeerteen markaasuu yidhi marka annaga Mareexaan waa u gurmanaynaa, taasaa keentay. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Dir iyo Mareexaan iyo Habargidir baa derisaan ku dhahay. Mareexaan haddii calanka Puntland laga taagay meesha uu degan yahay, ma arkaysa, macnihii Habargidir iyadaaba dagaalka ku jirta ama Hawiye, Dirtu Hawiye ma aha. Dirtu ma gooni bay iyaduna garoomo u samaysanaysaa mise maadaama Hawiye iyo, ma arkaysa, macnihii Daaroodba ay la degan tahay oo macnihii Puntlandta calankeeda laga taagay Balanballe, dee macnihii Dirtu Puntlandna way jirtaa oo Hawiyahana way la degan tahay. Dirtu ma gooni bay uga baxaysaa Hawiye iyo Daarood mise dhan bay raacaysaa? Hadday dhan raacayso, kuwa Puntland jirana xaggay raacayaan?
Dirta abo go-aan uma yaala, laakiin muhiimadda horta fariin la dirayo waa calankan meesha in laga suro oo nimankan fariin Hawiye loo dirayo waayo. Waa joognaa, waa joognaa laleeyahay oo la tusayo waayo. Marka meeshan waxaa imaanaysa in dhagaha laisku dhufto oo Dir meesha laga saaro oo Habargidir iyo wixii la socda kulli maaragtay dhagaha lagu dhufto, ama Mareexaanka la muquuniyo ayagana meesha dhagaha lagu dhufto. Labadaas qoladii ku xoog badnaataa horta meesha u haraysa. Laakiin saan arkaayo Dir tala gacanta uguma jirto inay markii dambe markii madaxa laisla galo oo laisku baabaa oo maarata haddii ay maaragtay ayaga laftirkooda ay meesha ku jabaan inay gacanta taagaan yidhahdaan.
Laakiin laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya waa 4.5, waa Dir, Daarood, Digil aw Mirifle iyo Dan Wadaag. Daarood hadduu macnihii meel istaagay, Hawiyena meeluu istaagay, Dirtu iyadu soo gooni uma istaagi karto iyadoonan ku labnayn labadaba aan u kala eexanin? Soo ma samayn karto?
Ma go-aankaas ma lahan, mar horeyba samayn lahaayeen, maba lahaanba. Hadda ayaga waa kala jaban yihiin, qaarna dhinaca Habargidirtaa jiraan, dhinacna Daaroodkay ku jiraan. Marka dad isku imaan karo oo mowqifkooda caddayn kara maahan. Marka waxay ku gowracan yihiin kuwa dhanka Habargidirta jiray inay Habargidirtaas ku dhex baaba'aan, ama dhanka Daaroodka ku jira Daaroodkaas ay marka ku fikir aadaan. Wax meesha u yeela oo Ilaahay abuurta oo go-aan oo ay qaadi karaan ma laha ilaa labadan kooxood ay kala adkaadaan labada. Haddii marka kuwa xagga jira ay kooxahan kala adkaadaan.
Ee Galguduud waan aragnay iyo Mudug, Hiiraan Dir degan baa jira, Sure aaggan ma arkaysa macnihii yaa Sooman iyo aan u malaynaa Xawaadle hadaad tihiin oo deris aad tihiin ay wada degan tihiin, iyaguna xaggay raacayaan?
Ayagana war aadana waa runtaa, laakiin sidii runtaa markaan marka hore kuu sheegay, nimankan go-aan ma lahan, nimankan go-aan ma lahan. Oo waa niman ayaga laftirkooda maskaxda laga haysto oo qabiilnimo looga baawar sheeganayo oo maxaan ku yidhahdaa oo hoosjoogayaal laga dhigay. Habba hirka meeshuu u socdo inay raacaan ma ahayn, oo hubka keena la yidhaahdo, oo xoolaha keena la yidhaahdo, oo adeega keena la yidhaahdo, oo ayaga xoog loo sheegto, awood loo sheegto ma ahayn. Nimin awoodooda iyo isku maaragtay maxaan ku yidhahdaa iyo kartidooda meel ku istaagi kara aniga kolley uma muuqdo, ima muuqato, ima muuqato. Nimankan waa adiga dadkaas oo maarata ayaga kala kooxaysanaya inay ku dhex baaba'aan ama ay un si ku dhex noqdaan ma ogi. Nimin hadda maanta mowqifkooda caddayn kara oo ama idaacadda intay hor imaadaan annaga waxaan waa ka baxnay, banaankaan ka istaagnay dhihi kara maaha. Hadday yidhaahdaan kuwa aan hadda adeegsanayn laftirkooda ayaga ku bilaabay oo may oysan meel ka aadayn, ama qoladii maaragtay oo qoladan indhaha xiran baa loo adeegsanaya oo meel ay ku badbaadayaan male. Marka waxay ku gowracan yihiin dadkaas ay ku dhex jiraan habba meeshay geeyaan.
Marka aadana waa ku salaamaya kolley, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka Soomaali way u dhammaatay. Xasan inuu jaajuus yahay oo waddankan iibsanay maalinta la doorto uu caddaystay markuu Imaaraad aaday oo indhaha laga soo duleelinay. Marka kolley Soomaali Ilaahay baa u maqan, waa warka Farmaajo sheegay. Marka waa arki doonaa sidii maaragtay xaaladda noqoto. Ilaahay ummadda maaragtay wejigan weji ka duwan Ilaahay oo nabada Allah u keenan dhihi lahaa. Aad baana kuu salaamaya, brother.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.